Hooyo haysata gabar 5 sano jir ah oo xanuunsan ayaa ummadda Soomaaliyeed kuwada waxaysta waxa ay ka codsatay inay soo caawiyaan. Waxaa la kulmay warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Fariin waxaan u dirayaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Rooble. Waxaan kaa codsanayaa inaad nin fiican oo wanaagsan inaad tahay, waa ogahay. Waxaan dareemayaa gabadha yarta ah.
Umaymo Maxamed oo 5 sano jira ayaa waxa ay la ildaran tahay mid ka mid a cudurrada ku dhaca dhiigga ee loo yaqaano hemolytic anemia, iyadoo uu markaasina dhiigu ka dhammaanayo isagoo gaaraya 3, waxaana si maalinle ah loogu shubaa dhiigga, iyadoo uu ku baxo qarash gaaraya $80 maalin walbo. Nuure Yuusuf Xasan oo ah hooyada dhasha Umaymo oo haysata carruur gaaraysa 6 carruur ah ayaa la tacaalaysa gabadheeda yar. Waxay hooyo iyo aabbo u tahay carruurtaasi gaaraya 6da oo nolosha qowtul duruuriga ay u raadiso. Waxay hooyo Nuure inoo sheegtay inay Umaymo geysay isbitaalada Muqdisho oo wax looga qaban waayey, islamarkaana ay u qaaday dalka dibaddiisa, iyadoo loo sheegay qarash badan oo aysan awoodin in lagu daweynayo gabadheeda, waxayna dib ugu soo laabatay dalka. Iyadoo ay ilintu ka daadanaysa ayay mas'uuliyiinta dowladda iyo hay'adaha gargaarka ka dalbatay caawimaad in loo fidiyo.
Waxaa iga xanuunsan gabadhan yartaa ujeedaan Umaymo, anigaa dhalay, waa gabadhayda. Muddo 4 sano ay iga xanuunsan tahay. Xaaladeedu waa iska maalin walba dhiig aan ku shubnaa, maalinkii laba mar. Xaaladeedu maalin maalinta ka dambeysa way sii daciifaysaa, waa ujeedaan xaaladeedu say u taalo. Wax walba waa qadarullaahi. Marka cisbitaal Turkiga waan geeyey, xitaa muddaan la jiray aan kula maqnaa. Xanuun la dhahayo hemolytic anemia ay qabtaa oo dhiigeeda ku jiro, dhiiggii gubanaya. Markaas wuxuu sameynayaa in uu beer dareeyo, uu beer yaraha uu ku beer dareeyo. Xaaladeeduna habeenkii maalinkii mana seexato, mana hoyato, mana harsato. Cisbitaalna uma awoodo oo maalinkii $80 oo lacagaa layga rabaa maalin walba. Maalinkii laba maraan dhiig aan ku shubaa. Dhiiggaa laba nooca, midna dhacaan waaye, midna dhiigga guduudka ah waaye oo lagu shubaayo. Marka saasaa kalifaysa in layga qaado gabadha. Marka xaaladeedu saas iga tahay, maalin maalinta ka dambeysa waa xaaladeedu waa sii nusqaamaysaa. Hadda labadan beri waxay keentayba inay sanka xinjiro ay ku furato, ay ka dhiig baxdo. Waxna ma cunto, waxna ma cabto. Xanuunkaasi gabadhaydu ay la ildaran tahay oo saas ula taalaa. Biyo caadiyaan siiyaa, wax kale oo jirkeeda gelaya ma lahan. Biyahaasi jirkeeda gelaya way gubanaysaa iyada dhan. Marka waxna ma qaadan karto, waxna ma cunin karto, waxna ma cabi karto. Marka xaaladeedu waa sidaas aa ujeedaan, waa iyada dhanba waxay noqotay, ii sheeg, qof oo mareed ah. Laakiin waxaan rabaa gabadhayda yartaa in lasoo caawiyo si maaragtay aan caafimaad ugu raadiyo. Ilaahay baa caafimaad ka hayo, laakiin gabadhaydu waxay u baahan tahay in aan waqti aan siiyo oo aan la dadaalo. Qadarka Ilaahay waa aaminsanahay oo waxa weeyaan nolosha iyo geerida labadaba Ilaahay baa hayo, laakiin waxaa dhibaato ah ilmahaagii adoona daaweysan karin, aan dabiiban karin. Waxa weeyaan waa iska qofkii wax dhala uu dareemi karaya culayska ay leedahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa intii codkayga maqlayso, gabadha yarta ah waa ilmo yar oo hadda soo koraya oo ubax ah. Maantay u baahan tahay maaragtay in la garab istaago, lala dadaalo. Waxa weeyaan beri waxa weeyaan ninbuu naftaa nabiyo ummadda. Waxaan rabaa gabadha yartaa in laysoo caawiyo oo xaaladeedu ay saas tahay. Ilaahay baa dadaal ka haya, anu waa la dadaalayaa uun. Ra-iisul wasaare waxaan u diranayaa fariinaa u diranayaa. Gabadhaas yarta ah waxa weeyaan nin walba xilka waxa loogu dhiibay in maaragtay xilka nin walba wuxuu ugu dhaartay in uu maaragtay ummadda Soomaaliyeed culeysyada uu maaragtay kusoo wajaha aanaysa awoodi karin in uu maaragtay inuu qaadi karaayo. Ra-iisul wasaarahan gaar ugu sii diranayaa fariinteyda, intii taqaanana ha iigu sii gudbiyaan. Hadduu maqlaayana waxaan leeyahay gabadhaas yarta ah waxa weeyaan nafta Ilaahay baa haaye, laakiin gabadha yarta ah caafimaad ay u baahan tahay. In aan Hindiya aan la aadaan rabaa. Turki waan geeyey, waan soo quustay, qarash aan maaragtay aan ku daaweeyena waan waayey, waan la soo laabtay. Hadda waxaan rabaa Hindiya in aan maaragtay mar kale aan kula soo quusto. Marka ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa in gabadha yartaa uu soo garab istaago. Ummadda Soomaaliyeed intii maaragtay damiirka ama maaragtay dadnimada Soomaalinimada ay ku jirtana in gabadha yarta ay ila garab istaagaan. Lambarka lagala soo xiriiri karo furaha waa 3041540.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.